Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saaka iyo warbixinada weyn Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan caawa iyo Spain iyo Sacuudiga, waxyaabaha laga leeyahay. Cristiano Ronaldo oo bilaabay inuu dejiyo xulkiisa, ileen dantiisa ku jirto. Dagaalkan hadduu sii socdo asaga ku koob adduun weynaya. Ilmaha waxba noogama gadhisheeliya annaga, arrintaas waxba noogama jiro. Adilay ku xuntahay arrintan, adaa un Messi isdaba ordaan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale ciyaarihii shoogala ee koobka adduunka. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga Manchester City, Real Madrid iyo kuwo kale. Asxaabta, subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub ugu jiray, share-tii like iska dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa isla maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan maantana waa maalin ciyaareed oo kale oo koobka adduunka la ciyaarayo. Haddana afar game ayaa la ciyaaraya. Wareegan kale waa wareeggii lagu soo kala baxayay, waana wareeggii lagu kala harayay. Ilaa mar wareegga saddexaad bay isla gaari doonaan wadamadu, laakiin wareegan ayaa lagu kala xaqiijistaa soo bixitaanka. Qaarkood ay kusoo baxeenba, kuwana ayba ku hareen. Caawa waxaa la filayaa haddana in la ciyaaro afar game. Waxaa ku jira ciyaarta ugu xiisaha badan Sacuudiga iyo Spain. Gambar waa ciyaartaas 1 saac oo habeenimo. Sacuudiga Yamaal ay kacsaday, Yamaalna caawa aad u dhaarsan yahay ciyaartan. Wuxuu yidhi waraa jiri doona wiishka hayeero. Belgium iyo Iran soo geli doona kadib 10-ka habeenimo. Kadib Uruguay iyo Cape Verde 1-da saqda dhexe. New Zealand iyo Egypt 4-ta ina bay soo geli doonaan caawa. Habeen dambe reer Messi loo cimamada 2 saac ayagaa lagu furaa meesha Spain caawa 7 fiidnimo lagu furayo ciyaaraha. Habeen dambe Spain waxaa lagu furaya Argentine 8-do. Marka ciyaaraha ayaa la ciyaaraya. Haddaba si aad ugu guuleysto abaalmarin ciyaaraha saadaalintooda iyo daawashadooda baa la soo dega appka Somali Fantasy oo rukumo, isdiiwaangeli si aad fursad ugu hesho inaad ciyaaruhu daawato. Appka ka dhex daawanaysaa waanaad saadaalinaysaa. Isjimco walba abaalmarin bay bixiyaan. Qaybka noqo. Waxaa keliya saadaaluhu dhiiban kara kuwa soo degsaday oo rukuntay. Caawa ciyaarta ugu soo horeysa Spain waxa weeyaan, Spain horta aad bay ugu wareersiin World Cup-ka, inkastoo sanadkan lahaa Spain World Cup qaada saan waa kabalow. Spain ba ayaantan taariikh xun ay ku leeyihiin World Cup-ka. War Spain dhan waxaa ugu dambeysay 2010-kii koob adduun ay wacdareeyaan. Tan iyo xataa koobka adduunka ay qaadayeen 2010-kii ilaa ay al'aan maanta saddex game bis un bay badiyeen. Spain dhan lagu sheegayo micnaha oo aan leeyihin Spain waa khatar waa la leeyahay. Wareer bay isaga jiraan tan iyo 2010-kii kadib. World Cup-yadii kii 2004-tii, kii 18-dii, 2022, ilaa al'aan maanta saddex game ay soo badin. Maalin ciyaartii xataa manu badin ay ciyaarayeen, xul yar baa ku dhagay. La Roja sidoo kale ciyaartii Cape Verde 27 shoot ay tuureen. Waxay ahayd shuudadkii ugu badnaa oo gool lagu waayo historiga World Cup-ka. Maxamed Aweys ayaa laakiin caawa ka hor imaanaya gool haya khatar badan. Waxaan koobka adduunka laga baranayaa xul walba gool haya ayaa u badin kara, ayaana isagana ka badin kara. Waxa weeyaan save-yada goolhayaashu ay sameynayaan sanadkan caadi maahan, waa wacdareynayaan goolhayaasha. Maxamed Aweys ciyaartii Uruguay ee furitaanka sagaal save ayuu sameeyey. Marka waa ka xilli sidoo kale Spain aanan laga badin 11-kii ciyaar lasoo dhaafay, laakiin keliya labadii ciyaar lasoo dhaafay wax gool xitaa maynu dhalin ciidan. Marka Lamine Yamal wuxuu sheegay in uusan ku waalnayn gool dhaliska. Anigu isla macnaha anigu isku kabmani yuri, macnaha Messi iyo Mbappe iyo kuwa kale 10 sano ugu yaraan iga weyn buuri. Macnaha aniga styleka aan ku ciyaaro waa ka duwan yahay wuu leeyahay runtii kuwaas ee goolasha ku dhisan. Anigu stylekii wuxuu yahan buuri tiimku inuu badiyaa intaan anigu gool heli lahaa. Marka Yamal wuxuu sheegay anigu waxba igama gelin gool aan haddaan dhalin haddaan dhalin, tiimka inay guuleystaan ayaan rabaa wuri. Wuxuu tusaale usoo qaatay waxaad dhalin kartaa wuri tartanka intuu socdo 16 gool, laakiin semifinalka lagugu soo reebayaa. Ma rabo middaa uu leeyahay inaan dhaliyaha ugu badan tartanka noqdo, laakiin koobka aan qaadin waxba ima taraysu leeyahay runtii. Marka waxa ka muhiimsan buu leeyahay runtii inaan anigu shuquleeyo, gool dhadhaliyo, wacdareeyo, warbaahintu qabsado. Waxaa karoon buuri inaan xulka u guuleyso. Midda kale waxa weeyaan ciyaartooyga Barca ugu dambeeyay waxay bushgareynayeen la wareegidda Alvarez. Real Madrid been bay ka tahay waa la sheegay, kumana laabanayso Atletico Madrid, laakiin Barcelona ayaa si serious u doonaysa ninkan. Saca ugu dambeeyay Gavi wuxuu lahaa hal ciyaaryahan Spain ahayn oo aan kusoo darsan lahaa Barcelona, Alvarez buu ahaan lahaa. Xataa tababaraha Spain De La Fuente ayaa Barca kusii dhiirigelinaya inay ninkan u qaataan. De La Fuente wuxuu sheegay hal ciyaaryahan oo xulal kale u ciyaara oo aan wadankii kusoo darsan lahaa Spain kusoo baxaya waa Alvarez yiri. Xitaa wuxuu ka doorbiday Vinicius Junior iyo Mbappe. Ninkan ayaa fitku uu leeyahay runtii habka aan u ciyaarno. Marka ninkan waa waaweynka waa waliba ciyaartii maalin gadaala laga keenay Argentina.
Habeen dambe waa arki doonaa haddii lagu soo bilaabi doono. Messina aabihii arrintiisu la tacaalaya. Marka ninkan Barca waxaa la sheegay daaha gadaashiisa inay ka wado arrinta ninkan la wareegidiisa, inkastoo laakiin Atletico ku xiran tahay oo ay gafuurka taagayaan oo ay leeyihiin maya. Marka laga yaabay in koobka adduun kadib ninkan uu bushgarayn doono wareegidda Barcelona. Dhinaca kale, Cristiano Ronaldo saca ugu dambeeyay xulkiisa buuq badan baa ka dhashay. Wariyaal badan ama journalistayaashu waxay sheegeen dagaalka ka dhex jira Portugal dhexdooda wuxuu saameyn karaa koobkooda adduunka inay ku guuleystaan rajadooda. Waa tii Bruno Fernandes ay eedeysay walaasha Cristiano, waa tii Cristiano walaashii ay ku eedeysay ciyaaryahanada inaynan u baasin kubadda Ronaldo, bandhiga ay kusoo bandhigaan kooxo aynan xulka keenin. Ragga kale ah Bruno Fernandes, Vitinha, Neto, João Neves lagu eedeeyey inaynan Ronaldo kubadda u baasayn. Marka Cristiano marka waxa weeyaan saacad ugu dambeeya xulkiisa dagaal weyn ayaa ka dhex tagnaa. Laqayaashu waxay soo jeedinayaan Cristiano in keedka la dhigo oo yacni uuna noqon nin keligii cuna ah, yacni uusan ka fikirin dantiisa, uu ka fikira danta guud. Waa duqooday leen in badan ninkii hore matid kursiga keedka ka imow inta ciyaarta kusoo bilaaban lahayd. Waxaa kaloo jiray doodo kale ku saabsan tababaruhu xataa inuu ka cabsanayo Cristiano Ronaldo. Waxaasoo dhan waa buuq weyn oo ka dhex jira Portugal xilli Ronaldo uu rabo inuu ku guuleysto World Cup, Messina uu bareejeeyo. Marka Cristiano Ronaldo dantiisa waa ogyahay. Ilmaha waxay leeyihiin anaga waxba noogama gelin haddii la isdagaalsanaado, haddii la isdagaalsanaanin, yani anagu weli chance baan u haysanaa mustaqbalka, laakiin adigu waa World Cup-ka ugu dambeeyey, haddaad gafuurka taagto waa ku bixi alrikan, waxba kuma qaadi doontid. Marka Cristiano Ronaldo ugu dambeeyey wuxuu bartiisa baraha bulshada soo dhigay qoraal uu ku caddaynayo in tiimku uu mid yahay. Sawirka dhowr ciyaaryahan oo isla tababaranay inuu soo qaatay, xitaa sawirka waxaa ku jiray João Neves. Waxaa ugu dambeeyay Cristiano Ronaldo dhulka la galay ayaa ku jiray sawirka. Bruno kama muuqdo, isna la eedeeyey, lagu eedeeyey inaanu odagu kubad u baasayn, challenge kula jiro, la dagaalsanya micnaha ila nimanku ninkaas isagaaba waaweynka kala camal ah, macnaha meel waaweyn lasuu keenayna inta badan ma shaqayso. Marka Ronaldo wuxuu yidhi, wuxuu meesha ka saaray wararka ku aadan Portugal inuu dagaal ka dhex jiro. Wuxuu sheegay in tiimku mid yahay. João Neves ayaa ugu daran sac ugu dambeeyey, waa loo daatay, 400 oo commenti ayaa laga bixiyey saacadii ugu dambeeyey hadal uu ka sheegay Cristiano Ronaldo, oo uu sheegay Cristiano Ronaldo inaanu ciyaartooy kale waxba ka duwanayn, halka kuwaas Messi u yaqaanaan GOAT ay u dagaalamayaan, dhiigga u shubayaan. Kanoo kale wuxuu ku leeyahay hada Ronaldo waa iska nin iska caadiya, xulku ka mid yahay, ciyaartooy kale wax kama duwana, yacni annaga wax mana dhaamo, saas le waa macnaha. Halkay ka dambeyn lahayn u cisayn lahayn sida nin weyn, GOAT-kooda ay ugu cisayn lahaayeen. Instagramkiisa ugu dambeey waa loo daatay, 400,000 oo commenti ayaa laga bixiyey. Marka cambaareyn badan buu João Neves la kulmay in Cristiano Ronaldo uu yacni ku tilmaamay qof iska caadiya, halka ay ka dhigan lahaayeen inuu yahay GOAT. Xalay Germany waa tii ciyaartii markaan duwanayay hal gool bay maraysay, laakiin laba loogu bedelay Cote d'Ivoire. Laakiin daacad marka laga hadlo, markii gool ciyaarta maraysay Gambia lasoo laabtay ilaa Ivory Coast sii fiicnayd. Laakiin Africa haddaan nahay, maxaa ku taqaanahay, wax ku dheelaanahay, ciyaarta ma badin karno, saan u dhedheelayno arse u dhedheelinaan ka yaabo gool labaad ay dhalin kareen, xataa goolka intaan laga dhalin way mar kale ay dhalin kareen. Jarmalka marka waa garaacay, nin bedel kusoo galay bahashii gidiyaba 68 daqiiqo wac, mid kale 90-ka dhag. Ya fursad waxaa jirtay oo 1-1 markay ciyaarta maraysay 87 daqiiqa ay ku dili gareen ciyaarta nimanka la yidhaahdo Cote d'Ivoire, kadib markay dili waayeen iyagaa laga dhaliyay. Marka ninkan tababar wuxuu ka fikiraya ciyaaraha soo aadanba inuu kusoo bilaabo Danis. Ninkan maalin dhaweyd markuu kursigeed ka soo kacay ciyaartii Curacao gool ayuu dhaliyay, laba ayuu caawiyey. Habeen dhaweydna waa xalay Cote d'Ivoire laba gool ayuu ka dhaliyay markuu benjiga ka yimaaday. Marka shan gool ayuu ku leeyahay 67 daqiiqo keliya uu ciyaaray. Marka ninkan cimaamadiisa lama haysan karo. Jarmalka sidaas ay kusoo baxeen World Cup-yadii hore waa rafaadsanaayeen, wareegga 32da ayayna sidaas isaga xaadiriyeen. Waxay qayb ka yihiin wadamada goor xaqiijistay usoo bixidda World Cup. Dhinaca kale waxa weeyaan Diamond ilaa hadda waxa weeyaan ninku waryaha idinka Diamond cabaar fiiriyay, ani hadda wax xalay meelahan orday ma fiirine. See waa ninka cimaamad ma leeyahay? Ninka muuqal baa 100-ka milyan mise waa ku ajar musa Liverpool boqolkaaba lasoo diidiyey. Waxay yidhahdeen ugu yaraan 120 milyan hadaad keenin ma la siinaya Liverpool. Marka Liverpool iyo Beach isku haystaa, ninka ama lagu ajarmi rabaa mise yacni ma lagu fashilmi doonaa, mise waa nin ku habboon baad leedihiin lacagta mucaaradow? Marka ninkan yaraantiisii waa ilmaha iska soo buubsan jiray. Anigu hataa saas soo ahayn jirnay. Aniga fanaanada AC Milan mar Shevchenko kusoo qoranaa, mar Inzaghi kusoo qoranaa, ya fanaanada macnaa berigaas iyagoo buufsan lama heli jirin. Ninkan Cristiano Ronaldo ay kusoo qoran jiray, Ronaldo 7 waa nin uu ka dambeeya. Wuxuu yiri maalin idolkii waa Cristiano Ronaldo buu yiri, macnaha ninka ku daydo, laakiin GOAT hadday noqoto waa Messi buu yiri, macnaha Wax oo isku yaacsan loo sheegay. Yaa dad badan Ronaldo ku farxin waxaas, ninka muxuu ka hadlay leeyihiin. Yaa fiican hadday tahay wiilkaasaa fiican, laakiin yaa good ku haddaad tirida yani alila ku ah ku dayato anu Ronaldo baa ii habuuri macnaha. Marka taas waa taa. Dhankan kale waxa weeyaan waa ninka marka hadda la doondoonayay, ninkaas Diomande, ninka u saaran tahay waa yaa. Taas waa taa. Tunisia xalay World Cup-ka waa laga reebay, ina labadoodii ciyaar ugu horeeyay ayayba ku hareen. Wax dhibco maanu helin, hal gool bis bay dhaliyeen. Laba tababare ayay World Cup-kan yacni ku yimaadeen baa lagu leeyahay runtii. Midaa la raacday, mid kalaa la keenay. Ciyaartan waxay ahayd ciyaartii kumaad ee historiga World Cup-ka. Japan iyo marka iyo Tunisia fanaanada gaar bay ku ciyaarayeen oo muujinaya kulankii kumaad ee World Cup, maadaama historic uu ahaa. Ya sidaas daraadeed marka ciyaartooyga dhanba iyo garsoorka kun bay kusoo wada qoranayeen. Gruupka kan Tunisia sidaa bay u hartay, Holland oo afara, Japan oo afara iyo Sweden oo saddex dhibcooda ayaa la marayayo. Waa ka xalay waxaa kaa yaabinaya wadanka ugu dadka yar abid ama ugu yarba ayaa xal wuxuu helay koobka adduunka dhibicdiisii ugu horreeyey, waa wadanka Curacao. Wadankan waxay la ciyaarayeen wadanka xalay Moises Caicedo iyo ay la ciyaarayeen, runtii erer bay la galeen. Dadkiisu waxay gaarayaan keliya 158,000, halka Ecuador oo dadkoodu gaarayaan 18 milyan ay dhaafi waayeen. Marka waa kaa dad badanahay, waa kaa ciyaar fiicanayna ma ahan, waana kaa badin karaa ma ahan. Waxaase baryahan ciyaaruhu wacdareynaya goolhayaasha. Xalay goolhayaha wadankaasu yar Eloy Room ayaa wuxuu noqday goolhayihii ugu seefka badnaa markan ciyaartu aynu gaarin extra time. Marka taas waa taa. Marka seasonka marka koobka adduunka soconaya wax walba waa suurtagal, wax walba waa shock. Bal fiiri natiijooyinkan weyn, kooxahan waaweyn, fiiri Congo Portugal isaga dhigay, Spain lagu dhagoya macnaha. Xalay waa kaa Curacao oo wadanka ugu dadka yar ah ay ku dhageen Ecuador. Marka waa kaa kala iibsiga waxaa ugu weyn. Dad badan waxay isweydiinayaan, war horta Man City waa tuu Guardiola meelaha iska warwareegaya, goorna ka tegi kooxdaani, Man City aa tababar noqon doona? Man City waxaa tababar noqon doona ninka la yiraahdo Maresca. Wararka gudub waxay sheegayaan in Man City ay diyaar u tahay lacagta magdhowga in Chelsea ay siiso, Chelsea-na ay nimankan ku hayso cadeymo buuxa inay tababarahooda iyagu ay iyagoo heshiis kula jira ay dirdireen si iyagu ugu tago, laakiin ma dacweynina bay yiraahdeen, lacagtaas ka soo bixiyaan. Marka hadda waxaa la sheegay City inay ku dhowdahay inay lacagta ninkan magdhowga ay bixiyaan, Chelsea siiyaan, laguna dhawaaqo ninkan inuu noqonayo tababare City yaawiya. Real Madridna waxaa la sheegay ilaa hadda inaanu jirin inay la xiriirtay kooxda Chelsea oo ayaan kala hadlin arrinka Enzo Fernandez. Wuxuu horta sax weeyaan listiga ugu jiraa ninkan Madrid dhowr khad dhexe oo ay eegayaan, balse Madrid marka hore waxay u baahan tahay dhowr ciyaaryahan kooxda ka saaraan, laakiin heshiiskan baa runtii sida kuwa kale degdeg kuma socdo. Madrid waxay isleeyihin ma qaadanaa, ma iska dhaafnaa ilaa hadda. Marka wax weeyaan Madrid saas kuma ahan Enzo Fernandez. Rodri waxay yidhahdeen siisa kama qaadan doono haddii xagga dambe ay noqonaysa free. Marka warkaas waa war serious ah oo saacad ugu dambeeya kubadda cagta la hadalhayay. Marka Real iyo Chelsea weli maanu bilaabin wadahadalka Enzo Fernandez, laga yaabo goor dambe inay ay ku dhaqaaqaan. 30 saacadood baa lagu dhameeyey Cucurella heshiiskiisa ilaa Mourinho ninkaas rabay. Marka waa arki doonaa kana waa ka xilli Spurs seasonka dhammaadkiisa ay kusoo xiri doonto si shoog ah labada London, Manchester United, Aston Villa. Waxa weeyaan khataato unbay geli doonaan haddana sidii xagagan oo kale, xagaa soo socda marka waa jiidanayaan haddii intaan isugu soo haraan. Serbiyadoodu ma jabna, laakiin De Zerbi waxaa laga yaabaa isoo dhisaya baryahani in mataqaanaa yacni goor raba uu iska badbaadiyo intaan lasoo gaarinba May inuu hawshiisa soo qabsado, Serbiyadaba iska ilaaliyo. Marka intaas waa inta. Dhinaca kale xataa warba waxay sheegayeen kooxda oo Marcel ninkan buu ku haystay Greenwood, laakiin waxaa la sheegay Tottenham inayna qorsheynin inay ninkaas soo qaataan. Ciyaaryahanada ugu xawaaraha badan ilaa hadda koobka adduunka ninka Jordan Bos ayaa ugu xawaaro badan, Haaland baa ku xiga, Khusanov baa ku xiga, Gravenberch qudhiis waa ku jira, Spence qudhiis waa ku jira, Mbappe ku jira, Sona ku jira, Neta ku jira. Taas waa taa. Ingiriiska waxay rabaan ciyaar soo socota inay iyaguna xaqiijistaan booskooda koobka adduunka ee wareegga 32da. Waxay rabaan inay Ghana garaacaan. Khuradu waxay soo jeedinayaan Ghana difaacooda inuu daciif yahay, Englandna ay fashili karto. England waxay rabaan inay wax ka bedelaan hataa difaacooda kadib Croatia khalaadka ay sameeyeen. Ghana laakiin waxay haystaan weerar haddii counter attack la helo dili kara England sida Antoine Semenyo. Walker oo falanqeynaya baraan ciyaaraha soo jeediyay maalin qalad inuu sameeyey ninka la yiraahdo John Stones, taas oo sababtay inay Croatia gool dhaliyaan. Marka waxaa la filayaa in Tuchel uu wax ka bedeli doono difaaca, Stones uu fariisin doono, Guehina uu ku bilaabi doono. Laakiin marka England weerar lagu helo waxaa khatar ku abaalay runtii Cabdul Fatawu iyo ninka la yihahdo Semenyo waa laba nin aad u halis badan. Inkastoo Semenyo ciyaartii banaan wax badan aan u samayn, haddana waa nin halis badan tabale hadduu space helo. Laakiin nimankan waxaa la sheegay markii lasoo weerarayo difaaca oo kooxda Ghana waa kala dhaqaaqaa, taasna waxay space ka furtaa meesha, waxaana ka faa'iideysan kara ciyaartooyga kooxda England. Waxaana la rabaa ragga spaceka inay ka furaan nimankan la doonaya jid inay ka bixiyaan la rabo, waa James iyo Madueke. Ogowna ninka la yihahdo Kane ayaa difaacyada soo hore usoo wadan doona, dhexda kaysan doona, kadibna Bellingham ayaa weerar markay difaacooda soo furaan ku celin doono. War asxaabta, ciyaarihii baan intaa kusoo gogeyna. Waxay kusoo kordha waxaad ku noqon barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.